Waa balaayasheeg waay, wadnahay ku korinayaan.
War idaacaddan balaayasheeg maa, Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegeyso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegeyso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Soonqaad wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka raadiya Hiiraaweyn. Caawan waxaa ugu dooroon dowladda Sacuudi Carabiya oo ku dhawaaqday in maalinta beri ay tahay maalinka koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Dagaal xoogan oo Al-Shabaab iyo ciidanka deegaanka ku dhex maray afaafka hore ee magaalada Bacadweyne ee koonfurta gobolka Mudug. Itoobiya oo sheegtay in ka badan 50% gacanta ay ku hayso ammaanka Soomaaliya. Xubno ka mid noqon doona golaha wasiirada maamulka Puntland oo gelinkii dambe maanta lagu dhaariyay qasriga madaxtooyada ee maamulkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle oo xilalkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore gobolka Shabeelle Dhexe iyo sidoo kale mas'uulka cusub ee dhawaan lasoo magacaabay. Horumar ballaaran oo ka socda deegaanada laga saaro Al-Shabaab ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Caalamka intiisa kale caawa waxaan idin hayaa Mareykanka, Faransiiska iyo UK oo burburiyey diyaarada ay lahaayeen Xuutiyiinta ka dagaalanta gudaha dalka Yemen.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Inta aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu door karoonaa. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo qaar kale oo intaa ka faahfaahsan haddii Rabbi lagala caawa waxaa idin warrami doona Yaasin Cali Axmed. Soonqaad wanaagsan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maqribnimadii caawa waxay ku dhawaaqday in markaasi gudaha dalkaas laga arkay bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana beri ay noqon doonto maalinka koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana caawa salaada taraawiixda ah ay ka bilaabanayso gudaha dalkaasi. Dadka muslimiinta ayay sidoo kale ugu baaqeen in ay markaasi maalinta beriha u noqoto maalinka koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Somaliland dhankeeda waxay sheegtay inay weli ku guda jirto raadinta bisha barakeysan ee Ramadaan, haddii aysan arkin beri aysan u noqon doonin deegaanada maamulkaas maalinta koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Xilliyada qaar gobolada dalka waxaa ka dhacda in aanan la isku raacin maalinka koowaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Inta badan gobolada dhexe ee dalka ayaa markaasi ka hara maalinta la sooman yahay maalinka koowaad ee bisha Ramadaan iyo sidoo kale maalinka koowaad ee ciidda oo xilliyada qaar lagu kala qaybsamo. Dhanka kalena haddii aynu eegno, ciidanka Itoobiya ayaa waxay ku warameen in wax ka badan 50% iyagay xilligan gacanta ku hayaan ammaanka Soomaaliya, waana gaf kale oo Itoobiya kula kacday dowladda federaalk ee Soomaaliya madax banaanadeeda. Faahfaahinta warkan Cabdiqani Cusubleh.
Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay shaacisay in 60% ay ciidamadooda gacanta ku hayaan dhulka Soomaaliya, xilli xiisad xooggan ay kala dhexayso Soomaaliya, taasi oo salka ku haysa heshiiskii Addis Ababa ee Itoobiya loogu saxiixay qaybo ka mid ah baddeena. Taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya Birhanu Jula oo la hadlay warbaahinta EBC ayaa sheegay in ciidanka Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya ay gacanta ku hayaan 60% dhulka Soomaaliya oo ay nabadiisa ilaaliyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in ciidamada Itoobiya ay naftooda u hurayaan nabadeynta Soomaaliya, isaga oo ku dooday in ciidankooda ay sababeen in dowladda Soomaaliya ay fadhi ka dhigato magaalada Muqdisho. Berri hadday ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya, uma malaynayo in dowladda Soomaaliya ay fadhinayso Muqdisho, ayuu yiri taliyaha ciidamada Itoobiya oo ku faanaya in door weyn ay ku leeyihiin nabadeynta Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu xusay in maamulada dalka ay intooda badan la dhacsan yihiin joogitaanka ciidankooda, ayna taageersan yihiin joogitaankooda. Taliyaha ayaa sidoo kale ku faanay in haddii ay ciidamada Itoobiya ka baxaan Soomaaliya ay shacabka Soomaaliyeed odhanayaan waan idin raacaynaa, taasi oo tusaale ugu soo qaatay kaalinta ciidankooda ee nabadeynta Soomaaliya sida uu hadalka u dhigay. Gobollada Soomaaliya ee ciidankeenu joogaan ku wareejin mayno cadow, ayuu yiri taliyaha ciidamada Itoobiya, inkasta uusan qeexin waxa uu ka wada hadalka iyo cidda uu hadalka ula jeedo. Joogitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya waa sugidda amniga dalka Itoobiya iyo in Soomaaliya laga difaaca Al-Shabaab, ayuu hadalkiisa sii raaciyay taliyaha.
Aad buu umahadsan yahay Cabdiqani Cusuble. Somaliland war daqiiqad ka war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in markaasi maalinka koowaad ee bisha Ramadaan ay u tahay deegaanada maamulkaas. Maalinta koowaad ee bisha Ramadaan ay beri Somaliland goordhaweed oo hadda ah ku dhawaaqday. Dhinaca kalena madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ayaa mas-uuliyiinta gobolka Shabeellada Dhexe oo dhowaan xilka loo kala bedelay maanta ku kala wareejiyay. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinaysa Shukri Bareer Maxamuud.
Kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa maanta xilalkii u kala wareejiyay gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo gudoomiyaha cusub. Munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xilka gudoomiyaha waxaa kula wareegay Maxamuud Maxamed Nuur Masdile, isagoo kala wareegay gudoomiyihii hore ee gobolkaas Axmed Meyre Makraan. Waxaana ugu horeyn warbaahinta la hadlay Yuusuf Dabageed oo xilalka u kala wareejiyay labadan mas'uul.
Masdile ninkii yaqaanaana waa yaqaanaa, ninkaan aqooninna haddaanu sheegaa. Masdile waktiga aan joogno oo cadowgu lagu hareeraysan yahay oo xabaddu dhici, ninkii loo baahnay waa. Layskama keenina aqoontaas iyadoo looleeyahaa la keenay. Midda kaloo horumarkaa iyo aqoonta iyo hogaankana waa lagu soo ogaado. Asoo wax hogaamiyaa la soo arkay, asoo dagaal hogaaminaha la soo arkay, asoo ciidanu madaxaa la soo arkay, asoo madax loo yahana waa la soo arkay.
Sidoo kale gudoomiyaha cusub ee lagu magacaabo Maxamuud Maxamed Nuur ayaa u mahad celiyay gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe, isagoo ku ammaanay shaqadii wanaagsaneed ee uu soo qabtay intii uu gudoomiyaha ahaa.
Waxaa ugu horeeyo dunida waa amniga. Inaan amniga ka bilaabo goobaha hadda cadowga maaragtay uga harsan yahay gobolka maaragtay Shabeellaha Dhexe. Guddoomiyihii waxaaba joogaba degmadii waxawaaye ugu shisheeyaa joogo iyo inta kale oo la midka. Haddii ala yidhaha shaqada igu horeysa, qorshayga ugu horeeya waa amniga. Kadib amni ka bacdi inay jirtaa nolol.
Sidoo kale gudoomiyihii hore ee gobolkaasi Axmed Meyre Makaraan ayaa soo dhaweeyay gudoomiyaha cusub, isagoo u ballan qaaday inuu la shaqeyn doono.
Aad iyo aad aad u mahadsantihiin dhammaan inta ila soo shaqaysay iyo inta i garab istaagtay. Sida aad maaragtay noo garab istaagteen ayaa idinkaga mahad celihaynaa.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Faal, gudoomiyihii hore ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shukran, way mahadsan tahay. Horumar ballaaran waxaa laga dareemayaa deegaano ka tirsan Hiiraan oo kala hore Shabaab laga saaray. Cumar Muxudiin Cumar ayaa faahfaahinta warkaas soo jeedinaya.
Deegaanadii laga xoreeyey kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan waxaa ka socda horumarro kala duwan oo dadka deegaanka ay si iskaa wax u qabsaha ku hirgelinayaan. Waabweyn waxa ay ka mid tahay deegaanada hoostaga magaalada Maxaasi ee gobolka Hiiraan, waana mid ka mid ah deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab. Hadda waxaa ka socda adeegyo horumarineed oo si tartiib tartiib ah ku socda. Waxaa deegaanka ka socda qodista ceelbiyoodka deegaanka oo dadka halkaasi ku nooli ay baahi weyn u qabeen. Sidoo kale adeegyada horumarineed halkaasi laga hirgeliyey waxaa ka mid ah dugsi hoose oo wax lagu baro carruurta deegaanka oo aan kolkii hore fursad u helin intii kooxda Shabaab ay halkaasi ku sugneed, iyo weliba goob caafimaadda. Dhammaan adeegyadan horumarineed waxaa si iskaa wax u qabsaa ku hirgeliyey dadka deegaanka oo kaashanaya qurbajoogta ka soo jeeda deegaankaasi. Qaar badan oo ka mid ah deegaanadii laga saaray kooxda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraanna waxaa sidoo kale ka socda adeegyo horumarineed oo ah miraha halgankii cuslaa ee ay galeen dadka deegaanadaasi.
Aad buu mahadsan yahay Cumar Muxuudiin Cumar oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Waxaa la dhaariyey mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee maamulka Puntland oo uu dhowaan magacaabay hogaamiyaha maamulkaas. Faahfaahinta warkan waxaa soo jeedinayaa Dhaqane Khaliif.
Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa goobjoog ka noqday munaasabadda dhaarinta xubnaha golaha wasiirada cusub oo maanta ka dhacday qasriga madaxtooyada maamulka Puntland. Sidoo kale madaxweynaha oo uu weheliyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyas Cismaan Lugatoor waxa ay kulan hambalyo iyo soo dhoweyn ah la qaateen golaha wasiirada ee cusub. Waxaa faahfaahiyey afhayeenka ahna agaasimaha warfaafinta madaxtooyada maamulka Puntland Mudane Jaamac Yuusuf Dabraani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni uu goobjoog ka noqday dhaarinta xubnaha cusub ee golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo isugu jira wasiiro, wasiiro ku-xigeenno iyo wasiiro dowlayaal. Xubnaha golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada, waxa ay kala yihiin maanta la dhaariyey Maxamed Cabdiwahaab Axmed oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Waxaa isna la dhaariyey Ibraahim Cartan Ismaaciil Xaaji Bakiin oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda amniga iyo DDR ta. Cabdi Faarax Juxa oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda. Maxamed Faarax Maxamuud oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda maaliyadda. Daa'uud Maxamed Cumar oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah. Wasiirada sidoo kale la dhaariyey waxaa ka mid ah Fu'aad Abshir Axmed Adeer oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Siciid Jaamac Cali Qoorsheel oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda caafimaadka. Faarax Cawad Jaamac oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta. Shaakir Maxamed Guuleed oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Cabdulaahi Bilen Nuur oo loo magacaabay wasiirka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada.
Jaamac Dabraani ayuu kaasi ahaa. Dhegeystayaal, warka habeeneed maqlaysaa. Markana dibadda. Ciidamada dalalka Mareykanka, Faransiiska iyo Ingiriiska ayaa Sabtidii waxay ku soo rideen badda Cas tobanaan diyaaradaha droniska kadib markii Xuutiyiinta xulafada la ah Iiraan ay beegsadeen markab xamuul qaada ee loo yaqaano Propel Fort, waa markaasi Fortline, oo markaasi maraakiibta dagaalka Mareykanka markaasi galbinaysay. Xuutiyiinta ayaa tan iyo bishii Nofembar weeraro waxay ku qaadayeen maraakiibta mara badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, taas oo ay ku sheegeen olole ay ku garab istaagayeen Falastiiniyiinta intii uu socday dagaalkii Israa'iil ay kula jireen Xamaas ee Gaza ka soconayay. Afhayeenka militariga kooxda Xuutiyiinta Yaxya Syria oo Sabtidii khudbad ka jeedinayay telefishinka ayaa sheegay in 37 diyaaradood ku bartilmaameysadeen markabka xamuulka ah iyo tiro ka mid ahaa maraakiibta dagaalka ee Mareykanka ee ku sugan badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Ciidamada Mareykanka iyo kuwa isbahaysiga ayaa soo riday ugu yaraan 28 diyaaradood oo kuwa aan duuliyaha lahayn ah oo dul hehaabayay badda Cas saacadihii hore ee Sabtidii, sida uu sheegay taliska dhexe ee Mareykanka ah. Horaantii Sabtidii, taliska dhexe ee Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in militarigu uu ka jawaabay weeraro ballaaran oo lagu soo qaaday maraakiibta marayay badda Cas iyo Gacanka Cadmeed intii u dhexeysay 4tii ilaa 6dii iyo barkii subaxnimo. Markab iyo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Faransiiska ayaa sidoo kale soo riday afar diyaaradood oo aan duuliyaha lahayn, kuwaas oo markaasi kusii siqayay maraakiibta badda ee howlaha Yurub markaasi waday. Warkii habeenimo ee Hiiraanweyn, dhegeystayaal, caawa nageynta ciddii uu seego hiiraanweyn.net ama .com. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.